أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا آدم ابن أبي إياس العسقلاني من أفراد الإمام البخاري قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق هو السبيعي قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد أخو أسود بن يزيد، أسود ibnu Yaziid ibnu Qays walaalkiisu. Samictu Cabdiraxmaan bna Yaziid qaala samictu bna Mascuudin yaquul, xaaluu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud fii bani Israa'iil, fii suurati bani Israa'iil, suuratu bani Israa'iil isagoo ku dhahaya walkahfi, suuratu lkahfi, wa Maryam iyo suuratu Maryam, iyo wa Taaha iyo suuratu Daaha isagoo ku dhahaya waalambiyaa iyo suuratu alambiyaa, inahunna suwartaas suuradahaasi min alcitaaqi suuradihii wanwanaagsanaa ayay ka mid yihiin, suuradahaasoo al-uwali ee ugu horreeyey, min awaa'ili maa nasala fii cahdi Maka, xilligii Maka suuradihii soo degay ayay ka mid yihiinuu ula jeedaa. In badanna xadiiskaa waa soo qaadan. Wa hunna suuradahaasi min tilaadii kaydkaygii hore ayay ka mid yihiin, bimacnaa min awali maa xafidtuhu min alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimkaa suuradihii aan ka xifdiyey kuwii ugu horreeyey ayay ka mid yihiinuu ula jeedaa. Marka baabka sheekhu uu ka hadlayay waxay ahayd tartiibu alqur'aan, qur-aanka yacni suwartiisa sida loo tartiibiyey. Macnaa riwaayadan Cabdullaahi bni Mascuud, riwaayadan yacni deliilka uu ka wato Imaamu Albukhaari waxaa weeye Cabdullaahi bnu Mascuud musxafuu lahaa isagu uu farguri ah oo isagu si gaara uu u qortay. Marka riwaayadani waxay deliil u tahay shantan suuradood uu sheegay, Bani Israa'iil iyo Kahfi, Maryama, Taaha iyo Alambiyaa, shantaasi musxafkii Cabdullaahi bnu Mascuud inay ahaayeen murataba wa muwaafiqa litartiibi musxafi Cuthmaan, musxafkii Cuthmaan oo mashhuurka ahaayoo ilaa yowmina haada la isticmaalo, in habkaa iyagu ay ugu tartiibsanaayeen musxafkiisii, musxafkii Cabdullahi bnu Mascuudu. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala xadaثana Abulwaliid, Abulwaliid waa Hishaam bn Cabdilmelik Adayaalisi, qaala xadaثana Shucbatu qaala ambana Abu Isxaaq huwa Sabiici samica Albaraa qaal tacallamtu waxaan bartuu yidhi Baraa sabixisma rabbika alaclaa, suuraddaas waan bartay qabla an yaqdama annabiyu, nabigu intuusan soo gelin ka hor, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, bimacnaa almadiina almunawara, magaalada Madiinatulmunawara intuusan soo gelin ayaan suuraddaa bartay ayuu leeyahay saxaabiga la yidhaaho Baraa. Bimacnaa wuxuu la jeedaa Baraa riwaayadan wuxuu u soo deliishaday Imaamu Albukhaari, macnaa haadihi suura mutaqadimatu nuzuul maca annaha fii awaakhiri almusxaf ashariif, musxafka shariifkaa suuradaha ugu dambeeya ayay sabixisma rabbika alaclaa ay ku jirtaa, maca annaha mutaqadimatu nuzuul, laakiin xagga nusuulka waxay ka mid tahay suuradihii ugu horreeyey oo xilligii Maka soo degay ayay ka mid tahay suuradahani. Taasi marka waxay deliil u tahay musxafka Cuthmaan inuusan u tartiibsanayn bixasabi nusuul, yacnii habka suuraduhu ay u soo kala horreeyeen xagga degidda inuusan musxafka Sayd Cuthmaan habkaa u tartiibsanayne hab kale uu u tartiibsanaa. Musxafka ilaa yowmina haada la isticmaalana hadde waa sidaasoo bixasabi nusuul uma tartiibsana, qaabkay suuraduhu xagga nusuulka ugu soo kala horreeyeen uma tartiibsana. Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala xadahanaa Cabdaan huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi can Abi Xamsata wa Maxamed bnu Maymuun Almarwazi can Ilacmashi can Shaqiiq wa Abi Waa'il Alkuufi qaala wuxuu yidhi Shaqiiq qaala Cabdullaahi, mar haddii isnaadku uu yahay isnaad kuufi, Cabdullahi bn Mascuud qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi laqad xaqiiqa tacallamtu anigu waan bartay annadaa'ira suuradihii isku midka ahaa, bimacnaa alamhaal, suuradihii isku midka ahaa waan bartay. Nadaa'ir muxuu ula jeedaa? Suuradahaasi maxay isaga mid yihiin? Bimacnaa fi duuli waalqisari, suuradaha isaga midka ahaa xagga dhirirka awilqisari ama xagga gaagaabnashaha. Waa suurado xagga gaagaabnashaha isaga mid ahaa ama xagga dhirirka isaga mid ahaa suuradaha waan bartuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud. Allatii suuradahaasoo kaana nebiyu nabigu sala allahu calayh wasalam uu ahaan jiray yaqra'uhunna, suuradihii uu akhriyi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Yaqra'uhunna muxuu la jeedaa? Fi salaa, suuradihii salaadaha uu ku akhrin jiray Ayaan bartoo nabigan ka bartay sala allahu calayh wasalam. Ithnayni ithnayni, laba laba xaalay yihiin uu nabigu akhrin jiray, fii kulli ragca uu ku akhrin jiray, oo nabiga afkiisaan ka bartuu ula jeedaa sala allahu calayh wasalam. Faqaama Cabdullaahi, xadiiskaas markuu sheegay Cabdullahi bn Mascuud waa istaagay. Wa dakhala macahu, Cabdullaahi bn Mascuud micigiisa waxaa u soo galay, yacni fii beytihi ula jeeda, gurigiisa waxaa u soo galay Calqama, Calqama u soo galay. Wa kharaja Calqamatu, Calqama gurigii Cabdullahi bn Mascuud uu haddana ka soo baxay. Fasa'alnaahu, markaasaan Calqama su'aalnay oo waxaan ku nidhi muxuu ula jeedaa suuradahaas annadaa'ir, muxuu ula jeedaa Cabdullahi bn Mascuud? Faqaala, markaasuu Calqama wuxuu yidhi: 20 suuratan min awali almufasali calaa ta'liifi Ibni Mascuud. Hiya 20 suura, nadaa'irta wuxuu ula jeedaa, wuxuu yidhi 20 suuradood, 20-kaa suuradood oo min awali almufasali, subicii suuradihiisa la kala bixbixiyey oo basmalada lagu kala bixiyey suuradihiisii awalkiisana ahaadeen 20-ka suuradood. Cishruunkaasoo 20-kaa suuradood oo calaa ta'liifi Ibni Mascuud, calaa ta'liifi musxafi Ibni Mascuud, musxafkii Cabdullaahi ibni Mascuud tartiibintiisana ahaadeen. Xadiiskan riwaayadan waxaa ku cad Cabdullaahi ibni Mascuud musxafkiisii farguriga ahaa inuusan u tartiibsanayn xagga suuradaha musxafkii Cuhmaaniga ahaa, musxafkii Cuhmaaniga inuusan ku waafaqsanayn xagga suuradaha isku xigiddeeda, qaabka suuradaha musxafkiisa ay isugu xigeen inuusan u tartiibsamayn, leannahu riwaayadani waxay tilmaami 20 suuratan min awali almufasal calaa ta'liifi musxafi Ibni Mascuud, waa musxafkii Ibni Mascuud habkuu u tartiibsanaa. Weliba Cabdullahi ibn Mascuud waxay leeyihiin culimmada muxadisiintu waa la soo gaarsiiyo, waa loo sheegay musxafkii Cuthmaan. Waxaa la yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan musxafkiisa habkanuu u tartiibiyey, maad ku waafaqdidaa la yidhi. Markaasuu diidey oo wuxuu yidhi anigu waxaan u arkay habkan in loo tartiibiyo. Riwaayadan marka waxaa deliishanaya culimmadu ayagu qaba tartiibka suwartu waa min ijtihaadi saxaaba, saxaabada ijtihaadkoodu ka mid ahaa habka suuradaha la isugu xijiyo, laa tawqiifiyun min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay deliishanayaan tawqiif nabiga ma ahayn, leanna waxay leeyihin haddii tawqiif nabiga uu ahaa Cabdullahi bin Mascuud ma khilaafeen, Cabdullahi bin Mascuud ma khilaafeen musxafkii Cuthmaan ibnu Cafaan uu tartiibiyey. Inkastoo uu jiro kitaabkan uu iska leeyahay Ibnu Abi Daawuud oo masaaxifta axkaamtooda uu uga hadlo, wuxuu leeyahay Ibnu Abi Daawuud baab wuxuu kitaabkaa ku qoray baabu ridaa Ibni Mascuudin bacda daalika bimaa sanaca Cuthmaanu, baabkaasuu tarjamaystay. Waa yacni kitaab masaaxifta ka hadla iyo masaaxifta maraaxisha ay soo mareen kitaabadooda iyo qoraalkoodu waxaa iskale Ibnu Abi Daawuud. Kitaabka Ibnu Abi Daawuud baab wuxuu tarjamaystay baabu ridaa Ibni Mascuudin bacda daalika bimaa sanaca Cuthmaanu. Wuxuu u baab yahay Cabdullaahi bn Mascuud inuu raalli ku noqday markaa kabacdi musxafkii Sayd Cuthmaan habkuu u tartiibsanaa, habkuu u tartiibsanaa oo markaa uu ku laabtay musxafkiisii habkii uu u tartiibsanaa inuu kabacdi uu ka laabtay Cabdullaahi bnu Mascuud. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Calqama: 20 suuratan min awali lmufasali calaa ta'liifi musxafi Ibni Mascuud. Aakhiruhunna, cishruunkaas 20-kaas suuradoo nadaa'irta ah uu leeyahay nabigan ka bartay Cabdullahi bn Mascuud, waxa ugu dembeeyuu yidhi alxawaamiim, suuradaha xaamiimyaalka ugu dembeeyey, Xaamiim addukhaan ayaa ugu dembeeyey, iyo wa cama yatasaa'aluun ayaa ugu dembeeyey. Taasi marka waxay deliil u tahay tartiib nidaam cajiiba inuu ahaa musxafkiisu, musxafkiisu nidaam cajiib ah inuu asaga u tartiibsanaa. Waxay kaley riwaayaddani ay tusinee calaa axadi alaqwaal fii tacriifi almufasal, subca mufasalka aha laysku khilaafsan yahay meesha bidaayadiisa iyo nihaayadiisa. Bihadaayadiisa iyo nihaayadiisa culimmada qaar waxay leeyihiin xawaamiimtaa ku jirta mufasalka, suuradaha xawaamiimtu mufasalkayba ku jiraan, laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin in la yidhaaho waa min awali yacni suurati Qaaf ilaa suurati Birabbi innaas. Qaarna culimmadu waxay ku soo daraan suuraddan laa tuqadim xujuraat ayay ku soo daraan oo waxay yidhaaheen min alxujuraat ilaa birabbi innaas ayay yidhaahaan. Saasaa loo badan yahay mufasalka. Laakiin qowlkan marka la leeyahay aakhiruhunna alxawaamiim, xaamim addukhaan wa cama yatasaa'aluun, horena loo soo sheegay 20 suuratan min awali almufasal, waa calaa axadi alaqwaali fii tacriifi almufasal. Mufasalka tacriifkiisa la isku khilaafsan yahay.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun kaana Jibriilu yacridu alqur'aana cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo jiray isagana musxaf uu si gaara uu u qoray Caliy bni Abi Taalib, saxaabigii Caliy bni Abi Taalib. Musxafkaasi isagu wuxuu ahaa muratabun calaa xasabi nusuul, suurad walba suuraddii ay xagga degidda uga horreysay ayuu ka hormariyey. Musxafkaasna waxaa lahaa jiray Sayidinaa Cali ayaa lahaan jiray musxafka. Xaafidkuna wuu noo sheegiyo, wuxuu ku leeyahay: qowluhu laqad tacallamtu nadaa'ira taqadama sharxuhu mustawfan fii baabi aljamci bayna suuratayni fi salaati min abwaabi sifati salaat, wa fiihi asmaa'u suwari almadkuura, wa anna fiihi dilaala ku sugan calaa anna ta'liifa musxaf Ibni Mascuud, musxafkii Ibnu Mascuud siduu ugu tartiibsanaa, calaa gayri ta'liifi alcuhmaaniy, musxafkii Cuhmaanigaa sidii suuradihiisu isugu xigeen inuusan asagu isugu xigin. Wa kaana awaluhu, musxafka Ibnu Mascuud awalkiisu wuxuu ahaa Alfaatixu ka bilaabanay, huma Albaqara, huma Annisaa. Soo ma aragtid habka u tartiibsanaa? Baqara wuxuu ugu xigtay asaga Nisa, suuratu Nisa ugu xigtay, huma Alcimraana ugu xigtay. Walam yakun, ma ahayn musxafka Ibnu Mascuud calaa tartiibi nusuuli, suuraduhu xagga nusuulka say ugu soo kala horreeyeen uguma tartiibsanayn isaga. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha, ina musxafa Caliyin, musxafkii Sayidunaa Cali, kaana wuxuu ahaa calaa tartiibi nusuuli, asagana tartiibu nusuulu ahaayo, suuraduhu say u soo kala horreeyeen xagga nusuulka ayuu asaguna u kala hormariyey. Awaluhu waxaa ugu horreeyey musxafka Sayid Cali Iqra', lianna awal maa nazala min alqur'aani alkariimu Iqra', asaga musxafkiisa ugu horreysay. Huma musxafkiisa waxaa ku xigay Sayidunaa Cali Almudathir, huma Annuun waalqalam, huma Almusamil, huma Tabat, huma Takwiir, huma Sabixi, wahaakada ilaa aakhiri lmakiyi. Markii suuradihii makigaa uu dhammeeyey kabacdi, huma muxuu bilaabay? Almadani, suuradihii madanigaahu markaa kabacdi uu bilaabay. Wallaahu aclam. Habkaasna waxaa yacni uu ahaa musxafkii Sayidunaa Cali. Horena hadda waan u soo qaadannay khilaaf inuu jiro oo suuradaha habka loo tartiibinayo ma tawqiifiya mise waa ijtihaad min asaxaaba? Ijtihaad min asaxaaba marka culimmada deliishanaya aahaartan ay deliishanaya oy leeyihiin ijtihaad saxaabadu ahaa. Waxaan laakiin ahar hore u soo qaadannay Cabdullahi bin Mascuud inuu musxafkiisii ka laabtay, musxafkii habkuu u tartiibiyey inuu ka laabtay. Baabu ridaa Ibni Mascuudin bacda dalika bima sanaca Cuthmaanu ayaan ku qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun kaana Jibriilu yacridu alqur'aana cala annabiyi sala allahu waslama wbaaraka caleyh. Baabun haadaa midkani baabun baabu kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa, yacridu alqur'aana, qur'aanka mid u bandhiga, cala annabiyi, nabiga u bandhiga, sala allahu wasalama wbaaraka caleyh. Marka bandhigan maxaa loola jeedaa? Alcardu hunaa bimacna alqiraa'a. Cardiga waxaa loola jeedaa alqiraa'a cala annabiy, nabigu qur'aanka ku dul akhrinayey sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yastaqriduhu aydan, markuu qur'aanka nabiga ku dul akhriyo Jibriil, haddana wuxuu samaynayey adna igu dal akhri, saasuu dhahayay Jibriiloo, adna igu akhri, sidan kugu akhriyey oo kale adiguna igu akhri, ayuu isaguna Jibriil dhahayey. Marka cardiga macnahaasaa loola jeedaaho waa bimacna alqiraa'a loola jeedaa. Jibriil qur'aanka wuxuu ku dul akhrin jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiguna markaa Jibriil ayuu ku dul akhrinayay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Masruuq, Masruuq bnu Alajdac Alkuufi, wuxuu ka wariyey can Caaisha can Faadima calayha asalaam: asara ilaya annabiyu, nabigu wuxuu igu qarsaday sala allahu calayh wasalam. Faadimaa dhehaysa, bintu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu igu qarsaday anna Jibriila, Jibriil, yucaariduni, inuu iisoo bandhigi jiray, bilqur'aan kula sana. Yucaariduni bimacnaa yaqra'u calaya alqur'aan kula sana, saasaa loo jeeda. Cardiga waa sanad walba inuu qur'aanka nabiga sala allahu alayh wasalama Sayidunaa Jibriil uu nabiga dushiisa ku akhriyi jiray, markaana uu dhihi jiray Jibriil: saan kuugu akhriyey, adna qur'aanka u soo bandhig oo soo akhri, uu dhihi jiray. Wa innahu Jibriil caaradani alcaama, sanadkaygan ugu dambeeya qur'aanka wuxuu ii soo bandhigay maratayn, laba goor ayuu sanadkan ii soo bandhigay. Walaa uraahu, sha'nigana u malay maayo labada gooroo la ii soo bandhigay hal sano qur'aankii, ilaa xadara ajali, ajalkaygii iyo wakhtigaygii inuu soo xaadiray maahane si kale u malay maayo. Maadaama Jibriil laba goor sanadkan qur'aankii uu igu dul akhriyey, taasi waxay deliil u tahay, yuri nabigu sala allahu calayh wasalam, ajalkaygii iyo wafaadkaygii inuu soo dhowaaday ayay deliil u tahay.
Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Qasacata, waa mu'adinu Maka, mu'adinkii masjidka Maka. Qaala xadahanaa Ibraahimu bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi walmascuudi can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: kaana nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsinimada badan, bilkhayri, khayrka midka ugu deeqsinimada badan. Wa ajwadu maa, xaal midku ugu deeqsinimada badan yahay oo yakuunu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ahaado fii shahri Ramadaan uu ahaa. Bisha Ramadaanuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu aad ugu deeqsinimada badnaa. Waxaana habboon qof walba muumin ah inuu nabiga uga daydo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi habkaas. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabiga sala allahu alayh wasalam mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay nabigooda ku daydaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Taas marka waxaa looga dayanayo sadaqada mar walbaba in la badiyo, khusuusan bisha Ramadaan, qofku inuu sadaqadii uu bixin jiray inuu sii laba jibaaro. Yakuunu fii shahri Ramadaan lianna Jibriila kaana yalqaahu fii kulli leylatin fii shahri Ramadaan. Lianna Jibriila, maxaa yeelay Jibriil, kaana Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu, nabiga mid la kulma sala allahu wasalam wabaaraka calayh, fii kulli leylatin, habeen kastuu la kulmi jiray, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan habeen kasta nabiga sala allahu alayh wasalam Jibriil uu la kulmi jiray, xataa yansalikha, xataa yantahiya, ilaa Ramadaan uu ka dhammaado. Ramadaan ilaa uu ka dhammaado habeen walba Jibriil nabigu u iman jiray sala allahu alayh wasalam. Maxaa la samayn jiray marka habeen walba markuu nabiga u imanayo sala allahu alayh wasalam? Yacridu calayhi Jibriil dushiisa rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ku dul akhriyi jiray, bimacnaa yaqra' alqur'aan, qur'aankuu ku dul akhriyi jiray. Fa idaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil markuu nabiga la kulmo sala allahu alayh wasalam, kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray ajwada, mid deeqsinimo badan, bilkhayri, khayrka ku deeqsinimo badanoo min ariixi, dabayshiina ka deeqsinimo badan, dabayshaasoo almursalati ee khayrka lala diray iyo roobka. Roob khayrka waxaa loo jeedaa amdaarta, dabaylaha madarka iyo barakaadka iyo nafaxaadka lala soo diray, dabaylahaas waa uga degdeg badnaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xagga juudka iyo cadiyada iyo sadaqada nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadahanaa Khaalid ibnu Yaziid alطabiib almuqri alkuufi. Dhakhtar u ahaa sheekhan Khaalid ibnu Yaziid, waa tabiib uu ahaa, muqrina u ahaa, qaari weyn ayuu ahaa oo kuufi ah. Qaala xadahanaa Abu Bakrin, Abu Bakr bnu Cayaash uula jeeda, can Abi Xasiin wa Cuthmaan bnu Caasin can Abi Saalix, ahbatu nnaasi liaxaadiisi Abi Hurayra, can Abi Hurayrata qaal: kaana wuxuu ahaa, kaana sha'nigu wuxuu ahaa yucradu cala annabiy, nabiga sala allahu alayh wasalam in loo soo bandhigo alqur'aanu, qur'aankaa loo soo bandhigi jiray, kula caamin mara, sanadka walba hal mar. Fa curida calayhi, nabigu sala allahu alayh wasalam waxaa qur'aankii loo soo bandhigay maratayni, laba goor, fil caami, sanadkii dhexdiisa laba goor loo soo bandhigay, alladii sanadkaasoo qubida, nabiga la qibdooday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yactakifu kula caamin, sanad walba cashran, 10 ayuu ictikaafi jiray. Cashriga waxaa loola jeedaa alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10ka ugu dambeeya Ramadaan nabiga sala allahu alayh wasalam joogtay u ahayd inuu ictikaafo. Factakafa 20, 20 uu ictikaafay nabigu sala allahu alayh wasalam fi alcaami aladii, sanadkii qubida nabiga sala allahu alayh wasalam fiihi fi lcaam, sanadkii dhexdiisa nabiga lagu qibdooday sala allahu alayh wasalam. Meeshuu 10ka uu ka ictikaafi jiray 20 uu ka ictikaafay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Taasi waxay deliil u tahay qofku inuu markuu arko xoogaa ajashiisii inay soo dhowaatay inuu khayrkii laba jibaaro, khayrkii inuu laba jibaaro iyo wixii uu samayn jiray oo acmaashii saalixaadka ahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alquraa'i min asxaabi الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Haadaa midkani baabu lquraa, alquraa bimacna alxufaad ayaa loola jeedaa. Baabu lquraa'i, baabulxufaadi, kuwii qur'aanka xifdiyey ayuu u baab yahay, quraadaasoo min asxaabi الnebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ahaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa dadkii qur'aanka kariimka aad u xifdiyey ee asxaabta nabiga ka mid ahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, laakiin calaa dariiqi alxasri ma aha, calaa dariiqi alxasri ma ahanoo lama soo koobi karo inta qur'aanka xifdisay saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ka mid ahaa. Dadka ugu magaca weynaa ama ugu caansanaa ayuu dooni sheekhu inuu noo sheego mooye ma soo xasrinayo. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumar huwa Alxawdi Albasriyu qaala xadahanaa Shucbatu can Camrin, Camr bnu Mura Almurji'u Alkuufi Aldariir, can Ibraahim huwa Ibraahim bnu Yaziid Alkuufi, can Masruuq, Masruuq bn Alajdac, dakara Cabdullahi bnu Camrin, Cabdullahi bnu Camr bnu Caasa loola jeeda. Cabdullahi bnu Camr bnu Caasa wuxuu ka sheekeeyey Cabdullahi bnu Mascuud.
Cabdullahi bn Mascuud uu soo hadal qaado, aad uga sheekeeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bnu Caas: laa azaalu, kama zuulayo, uxibuhu, Cabdullahi bn Mascuud inaan jeclahay, maxaa yeelay samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam: khudul qur'aana, qur'aanka ka qaata, min arbacatin, afar ruux qur'aanka ka qaata, min Cabdillahi bni Mascuud qur'aanka ka qaata, wa Saalimna qur'aanka ka qaata. Waa mowla Abi Xudayfa loola jeedaa, Abi Xudayfa addoonkiisii. Wa Saalimna qur'aanka ka qaata, isagoo nabigu dhahay sala allahu aleyh wasalam. Wa Mucaadna qur'aanka ka qaata, Mucaad ibnu Jabala loola jeeda. Wa Ubay ibni Kacbina ka qaata, maadaama nabigu ka dardaarmay sala allahu aleyh wasalam oo nabigu asaga ugu hormariyey Cabdullahi bn Mascuud dadka qur'aanka laga qaadanayo, taasaan ku jeclaadu yidhi, sifadaas ayaan ku jeclaadu yidhi. Marka riwaayada Bukhaariga ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye waa inuu sheego dikru man xafida alqur'aana min saxaabati rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam dadku qur'aanka xifdiyey magaca weynna ku qaatay inuu sheego wey, laakiin calaa dariiqi alxasri maaha, ma soo koobin, soo koobidna ulama jeedo sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: qaala Shaqiiq, Shaqiiq wuxuu yidhi: fajalastu, waxaan fadhiistay, fi lxalaq. Aniga nuskhadayda saan uu ii dhigay, laakiin waxa wanaagsan meeshan warkan qaala Shaqiiqun wuxuu munaasib u yahay xadiis soo socda, xadiis soo socda oo aad ugu qurxoon yahay. Marka nuskhadayda laakiin qaala Shaqiiqun fajalastu fi lxalaqi halkanay soo dhigtay. Nuskhooyinkiinu saas miya? Gadaal idin dhigay. Nuskhooyinkaasaan raacayna, waa ka boodaynaa marka, leannahu munaasabo weyn lalama laha, munaasabo weyn meeshan lama laha. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cumar bnu Xafsin, huwa Alxawdi Albasriy, qaala xadathanii abi, waa Xafs bnu Ghiyaas Alqaadi Alkuufi ayuu ula jeeda. Qaala xadathana Alacmash qaala xadathana Shaqiiq bnu Salama qaala, wuxuu yihi Shaqiiq bnu Salama: khadabnaa Cabdullahi bn Mascuud ula jeedaahe ayaa noo khudba akhriyey. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: wallaahi, ilaah baan ku dhaartaahe, laqad xaqiiqi akhadtu, anigu waan qaatay, min fii rasuuliillaah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam afkiisii, bidcan wa sabciina suura, 70 iyo dhowr suuradood ayaan ka xifdiyey afka rasuulka sala allahu alay wasalam. Macnaa wuxuu la jeedaa biduuni waasita, mucallim kaleoo waasida ahoo noo dhexeeyey aniga iyo nabiga ma jirin sala allahu alay wasalam, mucallimkaygu nabiguu ahaa sala allahu aleyh wasalam. Waa min akbar manaaqib Cabdillahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud manaaqibtiisa waxyaalaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Wallahi, ilaah baan ku dhaartaa, yuri Cabdullahi bn Mascuud, laqad xaqiiqay calima asxaabu nebiy, nabiga asxaabtiisu sala allahu aleyh wasalam waxay ogaadeen annii anugu min aclamihim, midkooda ugu oqoonta badan inaan ahay, bikitaab illaah, kitaabka ilaahayna ugu oqoonta badan. Wamaa ana bikhayrihim, mana ihi qofka ugu khayrka badan, lakiin xagga qur'aanka markii la yidhaha anaa ugu horreeyu leey, laakiin khayrka markii la yidhaha dee khulafaa raashiduuna jooga, casharatu lmubashariin biljanna jooga, dad badana iga horreeyuu ula jeedaa xagga khayrka markii la yidhaha. Laakiin markii la yidhaaho xagga xifdiga kitaabka ilaahay hala xifdiyo, anigaa lambar kow ah ayuu ula jeedaa Cabdullahi bn Mascuud. Warkii waa kanaa marka. Qaala Shaqiiqun, halkanuu munaasib yahay marka. Qaala Shaqiiqun, Shaqiiq asaabiq fi lisnaad, wuxuu yidhi: fajalastu fi lxalaqi, xilqooyin fara badanaan fadhiistuu yidhi, xilqooyin fara badanoo dad culimo ah iyo saxaabo ay isugu yimaadeen ayaan fadhiistay. Asmacu, xaalaan maqlayo, maa hadal, hadalkaasoo yaquuluuna asxaabulxilaq ay leeyihiin, dadka xilqooyinka isugu yimid ay leeyihiin. Famaa samictu raaddan, ruux radinaya ma aanan maqlin, raaddigaasoo yaquulu dhahaya hayra daalika alkalaam, hadalka Cabdullahi bn Mascuud uu yidhi hayrkiis qof yidhi oo Cabdullahi bn Mascuud ku radiyey ma maqlin uu yidhi, oo dhahaya Cabdullahi bn Mascuud waa looga horreeya qur-aanka, hebelaa uga oqoon badan, hebelaa wax radiyey ma maqlin uu yidhi. Marka waa kelimatulijmaac, kelimatulijmaac ayuu noqday warkii uu sheegay Cabdullahi bn Mascuud. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday 5000 oo axaadiistii nabigeenna ka mid ah sala allahu calayhi wasalam ayaa halkaas inoogu dhammaaday ee kitaabkeenni Bukhaariga. 5000 xadiiskana ugu dambeeyey, xadiiskii 5000aad wey. Allahuma atmim lana jamiica alkhayraat, waftax lana abwaaba alraxamaat, waanzil calayna min albarakaati ma taqaruu bihi acyununa, wajcalna min ahli alqabuuli waالsacaada, warzuqna xusna alkhaatima bibarakati khatmina li5000 min asunati الnabiyi almutahara sala allahu waslama wbaaraka calayh. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadathanii Moxamed bnu Kathiir, huwa Alcabdi Albasriyu, qaala akhbaranaa Sufyaan, Sufyaan Thawri ayuu ula jeeda, can Ilacmashi can Ibrahim, Ibrahim bnu Yaziid Alkuufi, faqiihu lkuufi, can Calqamata, wa Calqamata bnu Qays Annakhaci. Ibraahimay isku qabiil yihiin. Ibrahim bnu Yaziid isagu waa Nakhaci, Ibrahim bnu Yaziid sheekhan waa Nakhaci, Calqamana waa Calqamata bnu Qays, waa Nakhaci isaguna, heer Nakhaci isku yihiin, isku qabiilu. Qaala wuxuu yidhi Calqama: kunaa waxaan ahayn biximsa, magaalada Ximsa oo dhulkan Suuriye, dhulkaa Suuriye Ximsa ayaan ahayn. Faqara'a Ibnu Mascuuda markaa wuxuu akhriyey suurata Yuusuf uu akhriyey.
Faqaala rajulu, ninaa markaas wuxuu yidhi: maa haakadaa, sidaas unsilad looma soo dejin, habkaad u akhrisay suuradda waa khaldantuu yidhi, habkaa looma soo dejin. Qaala markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku dul akhriyey suuraddan calaa rasuuli illaah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam aan ku dul akhriyey, adigana ma igu qabsanaya uu yidhi, hadda ma adiga igu qabsanaya? Khayru khalqillaahi ayaa iga dhegaystay suuraddan oo iga xaqiijiyey. Fa qaala markaasuu rajulkii wuxuu yidhi: axsanta, haddaad nabiga ku dul akhrisay wanaagaad samaysay ood fiicanta. Wa wajada Cabdullaahi bn Mascuud markaasuu wuxuu ka helay minhu min arajuli, ninkii suuradda ku qabsanaya xaggiisu wuxuu ka helay riixa alkhamri, khamrada urkeedii. Ninkii suuradda Cabdullahi bn Mascuud ku qabsanayay waaba nin ilaa khamro soo cabayba, waa nin cabsan wey, nin cabsan wey ninka Ibnu Mascuud qur-aankii suuraddii ku qabsanayay. Fa qaala markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: atajmacu, ma waxaad kulminee, an tukadiba bikitaab illaah, kitaabka ilahay inaad beeniso, wa tashraba alkhamra, khamrana aad soo cabto. Fadarabahu alxadda, xadda alkhamriyuu garaacay marka 40 jalda, waa inaan ku garaaco yidhi, waa karbaash, 40-kii karbaashka oo jaldiga khamradii ayuu markaas ka oofiyey. Su-aal marka meeshan waxaa ka iman kartaa: Cabdullaahi bn Mascuud yaa asaga amar u siiyey inuu xuduudda oofiyo? Ilaa xuduudda waxaa oofin karaa amiir ama qof wakiilkiisa ah oo maxkamadda isagu uu fariisiyey ayaa xuduudda oofin kara. Su-aashaasay isweydiiyeen culimmadu. Cabdullahi bn Mascuud ninkan markuu ku qabsaday suuratu Yuusuf oo uu yidhi: suuratu Yuusuf anigu waxaan ku dul akhriyey calaa khayri khalqi illaah, nabigeena Moxamed sala allahu aleyh wasalam ayaan ku dul akhriyey, markaasuu khamre inuu soo cabbay ayuu meeshii ka arkay, 40 karbaashuu ku dhuftay, 40 karbaash ayuu ku dhuftay. Waxaa kaloo su-aal labaad oo iyaduna meesha iman karta oo qofka haddii afkiisa ay ka soo urayso khamro ma la iska xadi karaa biduuni iqraarin walaa shahaada, iyagoo iqraar uusan jirin oo qofkii uusan qiran, markhaati ku caddeeyana uusan jirin, ma la iska xadi karaa? Midda kale, Ibnu Mascuud yaa awoodda u siiyey? Ilaa isagu amiiruulmu'miniin ma ahayn oo khaliif ma uusan ahayn, wakiilna kama ahayn oo amiirkii markaas ma uusan u wakiilan xuduudda marka inaa oofiyo. Masaladaas marka waxaa ka jawaabay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi: qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: haadaa maxmuulun, hadalkan waxaa lagu xambaaray calaa ana Ibna Mascuud kaanat lahu wilaayatu iqaamati alxuduud, wilaayaduu heestay xuduudda uu ku oofiyo, saasaa lagu xambaaray, niyaabatan can alimaam, wuxuuna wakiil uga ahaa imaamkii xilligaa jiray, madaxweynaha ayaa markaa mas-uuliyaddaa siiyey, imaa cumuuman wa imaa khusuusan, niyaabo caamuu haystay ama niyaabo khaas oo Ximse iyo agagaarkeeda, Ximse iyo dhulkii markaa uu joogay oo dhulkaas Suuriya iyo dhulkii uu joogay ayaa khusuuskeeda lagu fasaxay. Wa calaa ana rajula, waxaa kaloo lagu xambaaray ninku ictarafa bishurbihaa, khamrada cabitaankeeda inuu qirtay bilaa cudrin, ilaa af ay ka soo urta keliya qofka looma karbaashi karo. Waxaa lagu xambaari yidhi Imaamu Nawawi asagaa qirtay oo Ibn Mascuud wuxuu ka hayaa iqraar, wa ilaa haddii kale falaa yajibu alxaddu bimujaradi riixihaa, xadku kuma waajibayo in qofka afkiisii khamra ay ka soo urayso kaliya. Wa calaa ana takdiiba, waxaa lagu xambaaray beeninta kaana biinkaari bacdihi jaahilan, qur-aanka qaarkiisuu inkiray asagoo jaahilka ah, id low kadaba bihi, qur-aanka hadduu beenin lahaa xaqiiqatan lakafara, qur-aanka xaqiiqatan hadduu beenin waaba gaaluba noqon lahaa. Faqad ajmacuu, culimmadu waxay isku waafaqeen calaa ana man jaxada xarfan mujmacan calayhi min alqur'aani kafara, hal xarafoo qur-aanka ka mid oo lagu ijmaacay qofkii beeniyey inuu gaaloobayo. Intahaa. Walixtimaalu alawalu jayid, wayaxtamilu ayضa an yakuuna qowluhu fadarabahu alxadda, waxaa suurtagala ay rafacahu ila alamiiri in loola jeedo amiirkuu u kor yeelay arrintii, fadarabahu amiirkaa marka garaacay, faasnada darba ilaa nafsihi majaazan likownihi kaana sababan fiihi fi lxad, leannu xadadka asagaa ku arkay, khamrada asagoo cabaya asagaa afkii maaragtaa af urkiiuu ku arkay, asagoo afkii ka uraya asagaa ku arkay. Taana waa looga jawaabi karaa huri sheekhu. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Cumar bnu Xafsin walxawdi albasriyu qaala xadaثana abi, waa Xafs bnu Qiyaas alkuufi alqaadi, qaala xadaثana Alacmash qaala xadaثana Muslim Abu Duxa alkuufi can Masruuq qaala qaala Cabdullaahi: wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu ayaan ku dhaartaahe, maa unsilat suuratun, suurad lama soo dejin, suuraddaasoo min kitaabillahi, kitaabka ilahay ka mid a, ilaa ana anugu aclam, waxaan ogahay ayna nusilad, meeshii lagu soo dejiyey, makaankii lagu soo dejiyey. Walaa unsilad aayatuna looma soo dejin, aayaddaasoo min kitaabillahi, kitaabka ilahay ka mid a, ilaa ana aclamu, anigu waxaan ogahay fii man sababkii, shaksigii sababkiisa unsilad lagu soo dejiyey. Waa cilmiga neecaasa fiir, aayad kasta oo aayadaha Qur-aanka Kariimka ka mid a asbaabteedii aan ogahay shaksiga sababtiisa lagu soo dejiyey. Walow aclamu, haddaan ogaan lahaa, axadan axad haddaan ogaan lahaa, axadkaasoo aclama minii aniga iiga cilmi badan bikitaab illah, kitaabka Ilaahay iiga cilmi badan haddaan ogaan lahaa, axadkaasoo tuballiquhu libilu, tuballiqu ma idin qora idinka, tuballiquhu oo shid ah ya.
Walow aclamu axadan, axad haddaan ogaan lahaa, axadkaasoo aclama minii, aniga iga cilmi badan, bikitaab illahi, kitaabka ilaahay iga cilmi badan, axadkaasoo tuballiquhu libilu, geelu ay gaarayaan oo geelu uu gaari karo, geelba aniga intuu iqaado i gaarsiin kara, la rakibtu ilayhi, axadkaas waa u kori lahaa gaadiidka geela. Haddaan adduunyada ku ogahay qof iga oqoon badan kitaabka ilaah iyo tafsiirkiisii, waan aadi lahaa yidhi, waan u rixloon lahaa. Marka wax ku qabsadana ma jiraan, sida Shaqiiq uu yidhi. Riwaayatu Shaqiiq waxaan soo marnay, xilaqa oo dhan ayaan wareeguu yidhi, qofka radiyana waan waayey, Cabdullahi bn Mascuud oo hadalkiisa ku qabsada. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xafs bnu Cumar, huwa Alxawdi Albasriyu, qaala xadahanaa Hamaam, waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Albasriyu, qaala xadahanaa Qataadatu qaala sa'altu Anas bna Maaligan su'aalay: man jamaca alqur'aana calaa cahdi الnabiy, yaa qur'aanka kulmiyey calaa cahdi الnabiyi, ay calaa xayaati الnabiy, nabiga sala allahu alيh wasalam intii noloshiisa xilligiisii ay ahayd yaa qur'aanka kulmiyey? Kulminta waxaa loola jeedaa macnaa man xafida alqur'aan, man xafida alqur'aana kulah, qur'aanka kulligiisi yaa xifdiyey ayaa loola jeedaa. Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: arbacatunaa xifdiyey qur'aanka oo dhan, kulluhum min alansaar. Afaraa xifdiyu yidhi, kulligoodna ansaartay ka mid yihiin. Haddii calaa dariiqi alxasri loolama jeedee, waxaa loola jeedaa arbacatun ishtaharuu bixifdi alqur'aan, waa dadka kale uga magac weynaayeen way ku shuhroobeen mooye, inta qur'aanka xifdisay xilligii nabiga sala allahu alayh wasalama aaday u fara badnaayeen, aad ayay u fara badnaayeene. Wuxuu ula jeedaa nooc khaasa oo leanna waxaa weeye xilligii Yamaama uu dhacaya, dagaalkii Yamaama, 70 xufaad alqur'aan ayaa lagu dilay, xuruubu ridda ayaa lagu dilay. Waxaa kaloo Saxiixulbukhaariga aanu soo qaadanay Bi'ru Macuuna dadkii lagu laayey, iyaguna 70 inay ahaayeen xilligii nabigeena qur'aanka xifdiyeen sala allahu alayh wasalam. Marka riwaayaadka haddii la aruuriyo, riwaayatu Anas uu ku leeyahay xilligii nabiga sala allahu alayh wasalama dadka qur'aanka xifdiyey afar bisay ahaayeen uu leeyahay, laabud min ta'wiil, waa in la awilo, waa laga maarmaan, leannahu 70-aa Bi'rulmacuuna lagu laayey, dagaalkii xuruubu riddana 70-aa lagu laayey. Intaas marka way badnaayeen dadka qur'aanka xifdiyey xilligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka arbacadan wuxuu ula jeedaa nooc khaasa oo xagga shuhrada way ku shuhroobeen. Qaala arbacatun kulluhum min alansaar: Ubay bnu Kacbin wa Mucaad bnu Jabalin wa Zayd bnu Haabitin iyo wa Abu Zayd, waa Sacd bnu Cubayd ula jeedaa, Sacd bnu Cubayd ayuu ula jeedaa. Taabacahu Xafsaha xadiiska waxaa ku waafaqay Alfadlu bnu Muusa ayaa ku waafaqay, can Xuseyn bni Waaqid ayuu ka wariyey, Xuseyn bni Waaqid Almarwazi ayuu ula jeedaa, can Humaama alladii yantasib ilaa Anas ibni Malik, Humaamihii Anas u nisbe sheeganayo, waa Humaama ibnu Cabdillaahi ibni Anas ayuu ula jeedaa. Waa qaadigii Basrana waa ahaa jiray Humaamaha. Humaamaha waxaa weye qaaligii Basra uu ahaa muddo dheer oo dhulka Basre qaali ka ahaa. Can Anasin qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadaثana Mucalla bnu Asadin huwa albasriyu qaala xadaثana Cabdullahi bnu Muhanna, Cabdullahi bn Muhanna aladi yantasib ilaa Anas khaadimi rasuuli allahi sala allahu alيh wasalam, sheekhu nisbe sheega jiray, Cabdullahi bn Muhanna ibnu Cabdillaahi ibnu Anasin khaadimi rasuuli illah sala allahu alيh wasalam. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Muhanna qaala xadathanii Haabit lbunaani iyo wa Humaamatu can Anasin qaala Anas wuxuu yidhi: maata annabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam waa geeriyooday, walxaal lam yajmac ilqur'aana, qur'aanka aan xifdin, hayru arbacatin, afar maahane. Bimacnaa wuxuu la jeedaa arbacatun ishtaharuu bixifdi alqur'aan uu la jeedaa, Abudardaa wa Mucaad bnu Jabalin wa Zayd bnu Haabitin wa Abu Zaydin. Qaala Anas wuxuu yidhi: wanaxnu warithnaahu, Abu Zaydkan dambe annagaa dhaxalnay, xoolihiisa annagaa qaadanay. Macnaa xoolihiisa annagaa dhaxalnay wuxuu ula jeedaa lam yatruk naslan, wax awlaada kama tegin. Awlaad hadduusan ka tegin, qaraabaa iska dhexlaysa, walaalo iyo ilma adeero iyo dadkaasaa iska aadayo, wax nasliga kama tegin ayuu ula jeedaa Anas. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Sadaqة bnu Fadli huwa Almarwazi qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan min aimati aljarxi watacdiil can Sufyaan, waa Sufyaan Thawri ula jeeda, can Xabiib bni Abi Thaabit walansaari can Saciid bni Jubayr ashahiid can Ibni Cabaasin qaal qaala Cumar wuxuu yidhi: Ubayun, Ubay bnu Kacbin, aqra'unaa, midka qur'aanka noogu akhrinta badan xagga xifdiga, wa ina anaguna lanadacu, waxaan ka tegaynaa asagoo qur'aanka naga oqoon badan, min laxni Ubayin, ay min qiraa'ati Ubayin, qirada Ubay ase waana ka tegaynaa, asagoo qur'aankana naga yaqaana, haddana wuxuu akhriyana kuma raacayno, wuxuu akhriyey kuma raacayno. Wuxuu ula jeedaa yacni min qiraa'atihi maa nusikha min tilaawatihi. Asagu wuxuu akhriyi jiray Ubay bnu Kacbin aayado la nasakhay, xataa akhrintoodii, aayado xataa akhrintoodii la nasakhay ayuu mararka qaar akhriyi jiray Ubay bnu Kacbin.
Masaladaasuu ku diiday Sayidina Cumar. Masaladaa wuxu yidhi qur'aanku waa nooga oqoon badan yahay, laakiin masaladan ku raaci mayno, masalada ku raaci mayno, aayado mansuukhu tilaawo ah ayuu akhrinayaa, kuma raacayno inagu. Wa ina annagu lanadacu waxaan ka tegaynaa min laxni Ubayin, Ubay ibnu Kacbin qiradiisii oo wixii aayadihii la nasakhay uu iska akhrisanayo waa hore la nasakhay, annagu kuma raacayno. Wa Ubayun Ubayi yaquulu wuxuu yidhaha, waa hadalkii Sayd Cumara weli wa socdee. Wa Ubayun Ubay yaquulu wuxuu yidhaahaa, markii la yidhaha aayadahan waa la nasakhay aad akhrinayso xagga tilaawadooda xataa akhrintooda xataa la nasakhay, markii la yidhaha wuxuu dhihi jiray akhadtuhu, aniga waxaan ka qaatay qur'aanka min fii rasuulillaah, rasuulka alle afkiisaan ka qaatay sala allahu alayh wasalam. Waa la nasakhay, cidan ka yeelayana ma jirto yiri nabiga afkiisa. Haddii asaga nasakhaan soo gaarin ogaw, Sayidina Cumarna nasakh waa soo gaaray. Marka taas wuxuu ugu qabsanayo Sayidina Cumar wuxuu yidhi akhadtu anigu qur'aanka waxaan ka qaatay min fii rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam afkiisaan ka qaatay. Falaa atrukuhu, anigu qur'aanka kama tegayo, lishayin liajli shayin, shay dartiis ugama tegayo, ay bimacnaa liqowli aakhara ula jeeda, qof kale hadalkiisa ugama tegayo, mar haddaan nabigaba ka bartay qur'aanka sala allahu alay wasalam. Aayaddana waa u deliisho jiray. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacbin, maya Sayd Cumar, Sayd Cumar waa deliishanaya aayaddee. Sayd Cumara wuxuu yidhi markuu deliishanayo, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi maa ayoladii kii nansakh aan nasakhnay oo min aayatin aayad ah, ow amase nunsihaa, maa nansakh wixii aan nasakhnay oo min aayatin aayad ah, ow nunsihaa ama aan ka tagnay nasakhii aayaddaas, na'ti waxaanu la imanaynaa hur ilaahi jala jalaaluhu bikhayrin wax ka khayr badan minhaa min alaayati almansuukha, aayaddii la nasakhay wax ka khayr badan, xagga suhuulada laga wada, xagga fudaydka, fi lcaajil aw ilaajili, ama aakhiro ama xagdaba ka khayr badan ayaan la imanaynaa, aw amase midlihaa, ama aayaddaas matalkeedii ayaan la imanaynaa. Marka Sayidina Cumar wuxuu leeyahay ilaahaaba sheegay aayado la nasakhay inay jiraan. Ubay ibnu Kacbina wuxuu leeyahay wixii aan nabiga ka maqloo dhan waa iska akhrisan anigu. Marka aayaddanuu ku radinaa, aayaddanuu ku radinaa Sayidina Cumar. Qaala shaykhu raximahu allahu tacaala baabu fadli faatixati alkitaabi. Haadaa midkani baabu fadli faatixati alkitaab, faatixati alkitaab fadligeedii ayuu u baab yahay. Faatixada axaadiistii ku soo aroortay fadliga ay leedahay, derajada ay leedahay ayuu sheekhu noo sheegi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana Caliyu bni Cabdillaahi huwa almadini albasriyu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid huwa alqaطaan qaala xadaثana Shucbatu qaala xadathanii Khubayb bnu Cabdiraxmaan alansaari almadani can Xafs bni Caasim alcumari aladi yantasib ilaa Cumar bn alkhadaab can Abi Saciid bni almucalla. Xadiiskan in badanna waan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid bn Mucalla kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanayay, fadacaanii nebiyu, nabiga ii yeedhay sala allahu alayh wasalam, falam ujibhu, nabiga uma aanan jawaabin ilaa salaadan ku jiray. Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulku ilaahayow, innii anigu kuntu waxaan ahaa usallii inaan tukanayo, salaadan ku dhex jiray. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi alam yaqul illaahu, ilaahay ma dhihin miya, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka mu'miniinta ahayow, ilaahay rasuulkiisii ajiiba oo hadalkiisii yeela, idaa dacaakum, hadduu rasuulku idin yeero, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya, wax kale idinkuguma yeeraye, adduunya aakhiraba wax khayrkiinna iyo noloshiinnu ay ku jirto ayuu idinkugu yeeriye, nabiga ajiiba. Sow ilaahay ma dhihin? Aayadduna waa caame, xataa salaaddii adigoo ku jira maxaad ii ajiibi weysay? Walidaalika jumhuuru shaaficiya xadiiskan waxay u deliishadaan qofku salaadda asagoo ku jira hadduu nabigu u yeero sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga inuu ajiibo waajibay ku tahay. Nabiga inuu ajiibo hee uu yidhaah oo nabigu uu la hadlo waajibay ku tahay, saasay leeyihiin jumhuuru shaaficiya. Hadalkaasna in badan waa soo sheegnay ilaa xadiiskaas soo laalaabtay. Uma qaala markaasuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam alaa ucallimuka, ma ku baraa Abi Saciid ibnu lmucallow acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid? Qur'aanka kariimkaa suuradda ugu weyn ma ku baraa masjidka intaadan ka bixin? Fa akhada biyaddi, gacantayduu qabtay markaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Falamaa aradnaa, markaan doonnay, an nakhruja, inaan masjidka ka baxno, qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaka adiga qulta waxaa tidhi laucallimanaka, ku bare oo ku bare acdama suuratin min alqur'aan. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani, waa toddobada aayadood oo mar walba lagu soo celceliyo, waalqur'aanu waa qur'aankii, qur'aankaasoo alcadiimu ee weynaa, aladii qur'aankaasoo uutiituhu qur'aanka laysiiyey, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, ayadaa loola jeedaa hu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam.
Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bn Muhanى Alcanazi Albasriyu qaala xadaثanaa Wahbun, waa Wahb bnu Jariir ibnu Xaazim Albasriy, qaala xadaثanaa Hishaam can Moxamed. Hadduu ka qaado waa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi Albasriyaa loola jeeda. Can Muxamedna Moxamed ibnu Siriina markaa loola jeeda. Can Muxamedin Moxamed Ibnu Siiriin. Can Macbadna walaalkiisaa loola jeedaa, Macbad Ibnu Siiriin waa walaalow. Ibnu Siriina wuxuu dhalay mashaayikh aad u fara badan oo muxadisiin ah ayuu dhalay. Moxamedkaa laakiin ugu magac weyn Moxamed Ibnu Siiriin. Can Macbad, Macbad Ibnu Siiriin. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi Abi Saciidin Alkhudri: kunnaa waxaan ahayn fii masiirin, socod dhexdiisa ayaan ku sugnayn, socodkaasoo lana annaga noo sugnaaday. Fanazalnaa, meel ayaan degnay. Fa ja'at jaariyatun, gabaraa timid. Faqaalat, markaasi waxay tihi jaariyaddii: ina sayida alxayi, qabiilka nabadoonkiisii, saliimun, mid la qaniinay. Meeshaan qabiilka degan ninkii nabadoonka ka ahaayoo boqorka u ahaa waa la qaniinay oo waa xanuunsan yahay. Wa ina nafaranaa, jamaacadeenniina, hayabun, kuwa maqan wey. Jamaacadii dadka odayaasha meesha degganaana intooda badan waa naga maqan yihiin. Fa hal minkum, maydinku jiraa, raaqin, ruux wax tufa, ruux qofka xanuunsanaya ku tufa maydinku jiraa? Fa qaama macahaa, gabadha micigeedii waxaa la istaagay rajulu, nin, ninkaasoo maa kunnaa aanaan ahayn na'bunuhu, inaan ku tuhmaysanno, biruqyatin, wax tufid. Nin aanaan wax tufid iyo xataa ku oqoon oo dadku ku tufaa iyo midna aanaan lahayn ayaa meesha ka istaagay. Hadde ninkaas nafsadiisu waa arraawi lihada alxadiis, ninka xadiiska warinayo Abi Saciid Alkhudri wa ninka istaagaya, Abi Saciid Alkhudri wa. Faraqaahu, ninkii boqorka ahayoo sayidkii ayuu ku tufay. Fa bara'a, waa raystay ninkii sayidkii, waa raystay. Fa amara, markaasuu sayidulxayigii, ninkii boqorka ahaa, lahu liraaqi, ninkii ku tufay, wuxuu u amray bihalaathiina shaatan, 30 neef oo ari ah. Hal faatixoo keliya, nin deeqsiyuu ahaa, faatixadii oo lagu tufay 30 neef oo arihuu siiyey, deeqsiyuu ahaa ninka boqorka ah. Wasaqaana, markaasuu wuxuuna waraabiyey labanana caanana waana waraabiyey, waana cabsiiyey. Falamaa rajaca, markuu laabtay ayaan qulnaa lahu, waxaan ku nidhi, falamaa rajaca, markuu soo laabtay, waa ninka raaqiga Abi Saciid Alkhudriga weye, raaqigii markuu soo laabtay, qulnaa lahu, waxaan ku nidhi raaqigii Abi Saciid Alkhudri wey: akunta, ma waxaad ahayd, tuxsinu, inaad wanaajin jirtay, ruqyatan, tufidda, ow amase kunta, ma ahaa jirtay, tarqaa, inaad wax ku tufto, waxaad ku tufi jirtay? Qaala laa, waxba kuma aanan tufi jirin. Maa raqaytu, kuma aanan tufin ninkan boqorkaa, ilaa biummi lkitaab maahan, waa faatixadii ula jeedaa, umulkitaabaan ku akhriyo. Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi: laa tuxdithuu shay-an, shay ha soo darrisiinina, xataa naatiya, ilaa aan uga nimaadno, ow nas'ala nabiya, ama ilaa nabiga aan ka weydiinno sala allahu aleyh wasalam, xoolaha tufidda lagu qaatay oo qur-aankaa la akhriyey shuruuddaa lagu qaatay in la cuni karo iyo inaan la cuni karin, bal masaladan aan nabiga weydiinno sala allahu aleyh wasalam. Falamaa qadimna almadiina, magaalada Madiina markaan soo galnay, dakarnaahu, xukunkiiaan waxaan u sheegnay linabiyi, nabiga sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wamaa maxaybaa kaana sha'nigu ahaa yudriihi Abi Saciid Alkhudri, maxaa ogeysiiyey annahaa faatixadu ruqya inay tahay, oo faatixada in laysku tufo oo qofka xanuunsan Ilaahay uu ku caafinayo yaa u sheegay, yuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Iqsimuu, noo qaybiyuu yidhi, xoolaha aad faatixada ku hesheen, tufidda aad ku hesheen waa xalaal ula jeeda. Yani nabiga sala allahu aleyh wasalam qowlan wa ficlanba nabigu sala allahu aleyh wasalam waa ku muujiyey waxa ruqyada lagu helo inay xalaal yihiin. Iqsimuu, qaybiya, uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wadribuu lii, anigana ii yeela, bisahmi nasiib, xoogaana iga soo gaarsiiyu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam xoolaha uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waa ta'kiiduu ku sii adkaynayo in xoolaha ruqyada lagu helay inay xalaal yihiin ayuu sii adkaynaa. Marka faatixada sha'nigeedu aaduu u weyn yahay, asraarteeda iyo nafaxaadkeeduna aaday u badan yihiin. Kitaab waxaa jira la yidhaha Addaa'u waddawaa oo Ibnuqayim uu iska leeyahay. Kitaabkaas Addaa waddawaa ayaa Ibnuqayim qiso wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi: Maka ayaan aad ugu xanuunsaday, uu yidhi, magaalada Maka Almukarama ayaan aad ugu xanuunsaday, uu yidhi. Markaan aad ugu xanuunsaday oo xanuun la garan waayey uu i qabtay ayaan faatixadan aan isticmaalay, uu yidhi. Dhowr maalmoodaan waxaan isku tufayuu yidhi, galaas biyo ku jiraan intaan soo qaatay ayaan ku tufanayuu yidhi tahliisha dhowr maalmood. Ilahay waa iga caafiyey yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waa iga caafiyey. Marka qofkii ictiqaad fiican iyo niyo saalixa ku aqriyo faatixada, dabiib uma baahanayo, laa shaka fii dalik. Wax dabiiba iyo wax dhakhtara uma baahanayo. Laakiin mushkiladana haysata waxaa weeye dacfu alictiqaad wa dacfu alyaqiin. Ictiqaadkiioo iska daciifa iyo yaqiinkiioo iska daciifa, hadihi hiya almushkila. Mushkilada waxiidada ah ee na haysata waxaa weeye dacfu alictiqaad wa dacfu alyaqiin. Qur'aankii wuxuu iska noqday bal, uu iska noqday bal.
Markii la soo wareego oo dhakhaatiirta lagu soo wareego ayaa waxaa la leeyahay waxa ahamka ah tilaabta koowaad uu qofku qaadayo markuu xanuunsado, dhakhtaruu ka dhigay albaabkiisa, albaabka ilahay maba aadayo. Tilaabta labaad dhakhtaruu ka dhigay, tan saddexaadna dhakhtaruu ka dhigay, midda afaraad iyo midda shanaada qur-aankii la geliyo waxaa la leeyahay bal ha lagu dayo. Ilaa hada almustawa ayaa la gaaray, ilaa mustawahaasi heerkaas ayaa la gaaray. Qur-aankii balaa la geeyey, bal maxay ahayd ahmiyadda koowaad? Qofku inuu albaabka ilaahay u cararo min baab fafiruu ila allah laysa laha min duuni illaahi kaashifa. In marka albaabka ilaahay qofku u cararo, markaa kabacdi marxalada labaad iyo midda saddexaad uu dhakhtar ka dhigto. Dhakhtarka lama diidana, laakiin ka hormari qur-aanka. Qur-aanka isagaa albaabka furaya, dhakhtarka naftiisa isagaa tawjiih siinaya. Qofku hadduu qur-aanka uu iska hormariyo, dhakhtarku lambarkii uu tilmaami lahaa iyo xanuunka meeshii tashkhiiska uu samayn lahaa ama uu cabiri lahaa, qur-aankana ilaahay ku hagaya, qur-aanka ayaa ilaahay ku hagaya. Laakiin innaga waxaan u badannay macnaheenu inuu noqdo oo dhakhtarka qofku uu xanuunsan yahay ama anigu waan xanuunsanaa, dhakhtarkaan u carar, kan waxba daawadiisa waxba igu tari waayey, bal mid labaad aan aado, mid saddexaad, mid afaraad, marka shanaad uu soo daalo, soo wareero, bal qur-aankan aan isaga dayno, bal qur-aanka aan isaga dayno. Marka ha laga daayo qur-aanka, bal ha laga daaye, isaga ha laga dhigo ahmiyadda koowaad, isaga ha la siiyo, iyo midda labaad iyo midda saddexaad ha la siiyo. Marka haddii la helo xusnu alictiqaad wa quwat lyaqiin, haddii la helo, laa shaka qur-aanku in lagu kaaftoomi karo. Yuqniika can abiib, wuxuu kaa deeqi dabiib oo dhan ayuu kaa deeqi qur-aanka. Laakiin haddii qalbi jiro wey, qalbi hadduu jiro wey. Qofaa waxaa la yidhi islaana waxaa loo akhriyey, wadaadaa wax u akhri jiray yalle, qur-aankuu ku tufi jiray, marka waa ku raysa jirtay qur-aanka, mar walbaba waa ku caafimaadi jirtay. Wadaadkii meeshiiuu ka safray, wadaad kalaa yimid, qur-aankii u akhriyey, wax caafimaada waa weyse. Ku celigii tiri bal mar kale haddana waa u akhriyey, caafimaad haddana waa weyse. Markaasi waxay tiri, war aayadda aada akhrisay aayaddii waa tahayay tiri, laakiin owga owgii maahanay tiri. Yacni waxaa ula jeedaa xusnu alictiqaad wa quwat alyaqiin waa laga maarmaan qofka qaariga ah. Waxaa loo baahan yahay weliba yaqiinta labada shaksiba, qofka qur-aanka lagu aqrinayo isagana waxaa looga baahan yahay quwat lyaqiin, qaarigana waxaa looga baahan yahay quwat lyaqiin. Labadaas quwatulyaqiin hadday ishelaan, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejinaa nafaxaad iyo barakaadka. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala, wa qaala abu macmarin wa Cabdullahi bnu camrin almuqcad albasriyu almansuub ila alqadariya, qolada qadariyada sheekhii loo nisbay jiray. Qaala xadaثna Cabdulwaarith ibnu Saciid qaala xadaثna Hishaam ibnu Xasaan qaala xadaثna Maxamed bnu Sirin. Oo muxuu ugu soo celiyey isnaadkan? Maxamed bnu Siriinkii naftiisii wey. Wuxuu ugu soo celiyey taxdiidka inuu caddeeyo. Yacni isnaadkii hore Hishaam cancanuu ku qaaday, xadahanaa Hishaam can Muxamedin uu ahaa kii hore, kan waxa taxdiiska inuu caddeeyo. Xadaثna Hishaam qala xadaثna Maxamed bnu Sirin qala xadaثna Maxamed bnu Sirin can Abi Saciid Alkhudri bihada alisnaad bihada alxadiis asaabiqu, xadiisaa marka mutaabacadaya wata Cabdulwaarith. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala, baabu fadli suurati albaqara. Haadaa midkani baabu fadli suurati albaqara, suurati albaqara fadligeedii ayuu u baab yahay. Suurat albaqara fadliga iyo derajada iyo maqaamka ay leedahay axaadiiskii ku soo aroortuu sheekhu noo sheegi. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala, xadaثna Moxamed bnu Kathiir huwa alcabdiyu albasriyu qaala xadaثna akhbarana Shucbatu can Sulaymaan Acmash ula jeeda, can Sulaymaan bnu Mihraan huwa alacmash, can Ibrahim bnu Yaziid alfaqiih alkuufi, can Cabdiraxmaan bnu Yaziid Annakhaci, isku qabiil labadooda, can Abi Mascuudin albadriyi ayuu la jeeda, can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi, man qara'a bilaayatayni, labada aayadood qofkii akhriya. Qaala shaykhu, isnaadka asagoo dhammaystiran kanuu ku xawilay xadiiskan, asaga hadduu ku dhammaystiri doonaa. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala, waxadaثana Abu Nucaym huwa Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qaala xadaثana Sufyaan. Sufyaankaas sida raajixa waa Sufyaan Thawri. Kitaabkan sharaxan Irshaad Saari ayaa wuxuu qoray Sufyaan bnu Cuyayna in loola jeedo. Cuyayna maaha, waa Sufyaan Thawri, leanna waxaan u deliishanaynaa Abu Nucaym. Abu Nucaym ayaa daliil kada Abu Nucaymin in lam yansibi. Abu Nucaym hadduusanba nisbayn oo xadahanaa Sufyaan uu iska yidhaaho, aabbihii uusan sheegin, waa Sufyaan Thawri mar walbaba.
Waxadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Sufyaan can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir, can Ibrahim bnu Yaziid, can Cabdiraxmaan bni Yaziid Annakhaci, can Abi Mascuudin qaal qaala الnabiyu sala allahu waslm wbaarak caleyh: man qara'a bilaayatayn. Hadduu dhamaystiray xadiiskii hore. Man qara'a bilaayatayn, labada aayadood qofkii akhrista, labadaas aayadoodoo min aakhiri suurati albaqara ka mida, fii leylatin, habeenkii akhrista, kafataahu, labadaas aayadood waa ku filan yihiin uu yidhi nabigu sala allahu alيه wasalam. Maxay uga filan yihiin? Aqwaal fara badana ku jirta. Waxay uga filan yihiin aqwaal fara badan ayaa uga jirta, laakiin waxaaba wanaagsan in la idlaaqo. Waxay uga filan yihiin yacni balaayadii iyo shartii iyo wixii ajira iyo wixii uu akhrisan lahaa oo dhan, labadaas aayadoodaa uga filanba. Xijaab markii la yidhaho, xijaabka iyagaa ku filanayo, shayaadiinta insiga iyo jinniga ayay ka xifdinayaan. Qaala shaykhu raximah allahu tacala: waqaala Cuthmaanu bnu lhaythami almu'adinu albasriyu, mu'adinkii heer Basro, qaala xadahanaa Cawf, huwa Cawf bna Abi Jamiilata alacraabi, can Moxamed bni Siriin, can Abi Hurayrata qaal: wakalanii rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ii wakiishay bixifdi zakaati Ramadaan, zakada Ramadaan ilaalinteedii, xifdinteedii, waa zakaatulfidrigu ula jeedaa, zakaatulfidriga inaan ilaaliyo. Fa ataanii aatin, midaa ii yimid, fajacala aatigii wuxuu gudagalay yaxhuu, inuu iska cantoobsado, min adacaam, cuntadii inuu iska cantoobsado, uu iska qaaqaato. Fa akhadtuhu, ninkii aatigii waa qabtay. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: la arfacannaka, ku kor yeele oo ku kor yeele, ilaa rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam xaggiisaan kuu kor yeeli. Faqasa Abu Hurayra alxadiisa dawiil ayaa loola jeeda. Xadiisku waa dheeraay, xadiiska in badan waa soo marnay, waa mukarare, xadiiskii dheeraayuu ka qiseeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi aatigii: idaa aweyta, haddaad u dumanto Abu Hurayrow, ilaa firaashika, firaashkaaga haddaad u dumanto, faqra, akhriso aayat alkursiy, aayatulkursi habeen kasta akhriso markaa firaashka markaad seexanaysid haddaad akhri, maxaad ka heli? Laa yazaala, lan yazaala, kama zuulayo, macaka, adiga micigaaga, min Allahi, ilahay xaggiisa xaaluu ka ahaaday, xaafidun, ruux ku xifdinayo. Waa lagu ilaalinoo malaa'igta Ilaahay xafadada ahayd, malaa'igta Ilaaha ku waardiyeynaysa oo ku xifdinaysa. Walaa yaqrubuka shaydaanun, shaydaanna kuuma soo dhowaan karo iyo jinni, shaydaanka iyo jinniguna kuma soo dhowaan karaan aayatulkursi haddaad akhriso, xataa tusbixa, ilaa waagu uu kuu baryo. Marka inta waagu kuu baryayo Ilaahay wuxuu kugu xifdinaa aayatulkursiga. Waagu markuu kuu baryo maalintii haddana akhriso, maalintii haddana aayatulkursigaas ayaa Ilaahay kugu xafidaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: sadaqaka, runuu kuu sheegay midkaa kuu yimid. Wa huwa, laakiin isagu kaduub, been badana daaka shaydaan, been badana waa beenaa lagu yaqaan. Ninka bini aadam isaga kaasoo dhibayay oo aayatulkursiga ku farayay shaydaan uu ahaa, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa shaydaan tasawara bisuurati rajul, suuratu rajul ayuu isku sawiray. Yacni bahalkan waa shido badan yahay, makaayidiisa iyo hagardaamadiisu aaday u badan yihiin. Nin wadaada maalin wuxuu ii sheegay oo dadku qur-aanku ku tufi jiray, qur-aanku dadka ku tufi jiray oo jinka iyo shayaadiinta iyo waxaasuu ku tufi jiray. Marka wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida gabaraa jinku aada u galay yuu yidhi. Jinkiisaan uga quraaminayo, uga quraaminayo, waa ka baxay. Haddana wuu ku soo laabtay. Markuu ku soo laabtay, ciddii ay soo wacday, reerkii ay soo waceen, waxay yidhahan: war jinnigii waa soo laabtay, iman. Muxuu sameeyuu yidhi? Bini aadamu intuu isku soo dhigay, shaydaan weeye, oo labiskaygii soo qaatay oo gabadhii u yimid oo wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan kaa sinaysto. Waa hadda wadaadkii qur-aanka soo akhrinayo soo socday, labiska bahalka bahal shar badan wey. Gabadhii wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan kaa sinaysto ayaan rabaa. Gabadhii dhagaxay qaadatay oo ku tuurtay, balaa wadaadkii dhammaayo intan qur-aan saaray ma waxaasa ii soo waday. Dhagaxay u qaadatay, reerkiina waa u sheegtay. Reerkii madaxay gacmaha saarteen, waxay yidhahdeen: oo ninka dhan oo qur'aanka iyo wadaadnimada aan u aaminsanayn ilaa waa shaydaan balaayada maaragtaa. Wuxuu yidhi anoo iska socda meeshii, wuxuu yidhi anoo iska socdaba albaabkiian soo garaacay dhagax. Bismi illaahi raxmaan. War maxay tahay? War waxaan maxay yihiin? War maxaa laygu haystaa? War maxaa adiga waa is og tahay waxa lagu haysto, waxa lagu haysto waa is og tahay, waa is og dhagax meel walba. War hadda waxa ii sheega oo wax lagu sheegay male, adigu waad og tahay wax lagu haysto. Aniga dhamaa markii dhiig laga dhigay oo sidii la ii dhagxinayo waa iska tegey buuri. Maalintii dambe odayaal ii yimaadeen uu ficilka adiga ma samayso oo gabadha waxaa ma ka dalbatay? War waxaan idhi saacaddaas maba jooginoo meeshaasaan soo maray, maba joogin saacadda, kitaab qur'aan, musxaf qur'aan ii keen, waa ku dhaaranahay inaana ma jooginba saacaddaas. War Maxay tahay hadda labiskan aad wadato oo kale iyo aad wadatay oo wixii waa la sheegay oo wejigaagu lahay? Waxaa iru yidhi waa shaydaankii. Hadduuba labiskaygii soo qaatay, waa shaydaan, waxa weeye isku kaaya fasaadinaya, diinayadana gabadhaas in shaydaanka laga saaro oo jinka laga saaro. Marka bahalkan makaayidiisa iyo khayaanadiisu aaday u badan yihiin. Acaadana allahu min kaydihi, ilaahay naga badbaadiye subxaana wa tacala, aad u shar badan yahay. Wa huwa kadiibun daaka shaydaanun, kaasi waa shaydaan. Baabu fadli lkahfi. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu fadli lkahfi. Hada midkani baabu fadli suurati alkahfi, suuratu lkahfi fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadaثana Camr bnu Khaalid huwa alxaraani, qaala xadaثana Zuhayr huwa Zuhayr bnu Mucaawiyata alkuufi, qaala xadaثana Abu Isxaaq huwa Sabiic can ilbara, qaala kaana rajulu ninin wuxuu ahaa. Rajulkaas sida riwaayaad kale lagu caddeeyey waa Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr saxaabigii la dhihi jiray. Kaana rajulu ninaa wuxuu ahaa yaqra'u wuxuu akhriyi jiray suurata alkahfi ayuu akhriyi jiray. Wa ilaa jaanibihi ninka dhinaciisana xisaanun waxaa ahaaday faras, faraskaasoo marbuudun la xiray bishatanayni ay bixablayni, laba xarig, laba xarigaa lagu dheeraariyey oo lagu xidhiiriyey. Fatagashatu waxaa ninkii hareeraysay, bimacnaa axaadat bihi ayaa loola jeedaa. Fatagashathu ninkii waxaa hareeraysay saxaabatun daruur, daruuraa soo hareeraysay. Daruurtaasi waxaa weeye waa sakiina nasalat bibarakati alqur'aan. Suuraddan uu akhrinayo barakaadkeedii, nafaxaadkeedii, sakiino iyo xasilooni ilaahay ku soo dejiyey. Fa jacalat waxay gudagashay saxaabadii daruurtii, waxay gudagashay tadnu inay soo dhowaato, wa tadnu ay soo dhowaato. Wa jacala farasuhu saxaabiga faraskiisiina wuxuu gudagalay yanfiru inuu dido oo faraskii uu cararo, daruurta ku soo dhowaanaysa ayuu ka diday. Falamaa asbaxa saxaabigii markuu waa beriistay, ata nebiya nabigu u tegey sala allahu wasalam mubaarak, fadakara daalika sha'nigaas ayuu lahu nabiga u sheegay sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: tilka asakiina tanazalat bilqur'aan. Tilka taasi daruurta aad arkaysay, asakiinatu waa xasilooni, tanazalat xasiloonidaasi waa soo degtay bilqur'aani, bibarakati alqur'aan, qur'aanka barakadiisii ayay yacni daruurtaasi ku soo degtay. Daruurta waxaa ku dhex jiray malaa'ig, sida culimmada qaar ay ku fasireen waxaa ku dhex jiray malaa'ig. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: almukhtaaru annaha shayءu min almakhluuqaat fiihi duma'niinatu wa raxmatun wa macahu malaa'ikatun. Waxyaalaha sakiinada soo degaysay waa shay makhluuqaadka ka mid ahoo xasilooni uu ku sugan yahay, wa raxmatu naxariisuna ay ku jirto, wa macahu almalaa'ikatu, malaa'igna waa la socotay, yidhi Imaamu Nawawi, saasuu ku fasiray. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu fadli suurati alfatxi. Haadaa midkani baabu fadli suurati alfatxi, suuradda la yidhaaho suuratu alfatxi fadligeedii ayuu u baab yahay. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadaثana Ismaaciil wa Ismaaciil ibn Abi Uways almadani, qaala xadathanii Malik, Malik bnu Anas imaamu daari alhijra, can Zayd bni Aslam huwa almadani, can abiihi wa Aslam mowla Cumar ibn alkhadaab, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yasiiru fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkooduu nabigu sala allahu alay wasalam ku dhex soconayay, walxaal Cumar bnu lkhadaabna yasiiru macahu, rasuulka micigiisa sala allahu alay wasalam uu la soconayey, leylan fii leylin, xilli habeena uu la soconayay. Fasa'alahu rasuulka sala allahu alay wasalam Cumaru, Cumaraa su'aalay, can shayin, shay ayuu ka su'aalay, falam yujibhu Cumar, rasuulullahi uma jawaabin sala allahu alay wasalam. Xadidka waa soo marnay. Uma sa'alahu, mar labaaduu haddana su'aalay Sayidina Cumar nabiga sala allahu alay wasalam, falam yujibhu, nabigu uma jawaabin sala allahu alay waslm. Uma sa'alahu falam yujibhu. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, asaa iska hadlayo is eedaynaye, hooyadaa ha ku weydo, nazarta waxaad ku celcelisay rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, halaaa maraatin, saddex gooraad ku celcelisay su'aashii, kullu dalika laa yujiibuka, intaasoo dhan nabigu kuu jawaabi maayo sala allahu alay wasalam. Qaala Cumar wuxuu yidhi: faxaragtu baciirii, neefkaygii geela ayaan dhaqdhaqaajiyey, macnaa waan dedejiyey, xataa kuntu ilaan ahaaday amaama annaas, dadka hortoodii aan ka ahaaday. Wakhashiitu waxaan ka baqay an yunazala fiya fii sababi, aniga sababtay, fiya bisababi, aniga sababtayda, qur'aanun in lagu soo dejiyo ee canaananaya ayaan ka baqay. Famaa nashibtu, ma aanan nagaanin, xataa samictu saarikhan, mid qayliyaya ilaa aan ka maqlay, saarikhaasoo yasruku qayliyaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: faqultu waxaan yidhi: laqad khashiitu, waxaan cabsaday, an yakuuna inuu sha'nigu ahaado nazala fiya bisababi, aniga sababteeda, qur'aan inuu soo dego. Qaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: faji'tu rasuul Allah, rasuulka ilaahi ayaan u tegey sala allahu wasalam wbaarak, fasallamtu calayhi, rasuulka sala allahu alay wasalam ayaan salaamay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laqad unzilat calaya leyla, habeenkan waxaa laygu soo dejiyey rasuulku sala allahu alay wasalam suuratun, suurad, lahiya suuraddaasi axabu ilaya, aniga xaggayga waxaa la iga jacayl badan yahay, mimaa ay ladii kii dalacat bihi maagaas ashamsu, qoraxdu cadceeddu ay la soo dhalato, Ayaa la iiga jacayl badan yahay suuraddaa laigu soo dejiyey. Uma qara'a rasuulku sala allahu alay wasalam, wuxuu akhriyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ayuu akhriyey rasuulku sala allahu alayh wasalama suuraddaas. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay wax walbaba inuu suuraddaas uu ka jecel yahay, waa lima fiiha min albishaarati bilmakfirati waalfatxi waalnasri waalridaa can saxaabatihi taxta shajara. Qisaskaasoo fara badan iyo nafaxaadkaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam ka dhex arkayo, bishaaro nabiga loogu bishaareeyey, makfira loogu bishaareeyey nabiga sala allahu alayh wasalam, fatxu Maka ayaa nabiga haddana loogu bishaareeyey, waridaa can saxaabatihi taxta shajara, baycatu Ridwaan dadka maaragta la baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalli noqday. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu fadli qul huwa allahu axad. Wallahu subxaanahu wa tacaala.